Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kulankoogii toddobaadla ahaa isugu yimid xarunta dowladda hoose ayaa waxaa kulankaasi shir gudoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysiba diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo in maalinta berita ay ka bilaabato gobolka Maroodijeex. Kulanka kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Shirkii Sabtida ee caadiga ahaa ee la isugu yimid maamulka heer caasimadeed, maadaama ay diiwaangelintii bilaabmayso, in dhammaan guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ka shaqeeyaan siday diiwaangelintaas si fiican ugu hirgeli lahayd. Shacbigana si aad xildhibaankaa doonayso u doorato, waxaanu leenahay xildhibaan isdiiwaangeli oo diiwaangelinta samee. Muddadu waa muddo kooban, waa 4 cisho, haysoo dhan dib u dhigo. Waa afartaa cisho in qof waliba isdiiwaangeliyo oo aan diiwaangeshanayn ayaa laga doonayaa. Maanta waxaa kaloo halkan aanu ku saxeexnay oo ku dhammaaday wax ka qabashadii iyo dib u habayntii 8 iskuul oo iskuullada hoose dhexa ah oo ah kuwaatarkii ugu dambeeyey sanadka, kuwaasoo laga shaqayn doono maalmaha soo socda. Notaayooyinka waxaa lala socodsiinayaa in ay iska bixiyaan cashuurta sanadlaha ee dowladda hoose ku leedahay. Marka xeerka la eego, waxaa laga dhaafay cashuurtii dowladda dhexe. Cashuurta liisanka dowladda hoose waa lagu eegyahay, waa lagu leeyahay. Cidda aan iskaga soo bixin intaa bisha Disembar ka hadhay waxay noqon doontaa in la xidho albaabka nootaayada. Dhammaan dugsiyada brifatka ah iyo madaarisku inta aan bixin waa inay iska soo bixiyaan liisankii cashuurta loogu lahaa. Dadweynaha waxaan ka codsanay inay iska bixiyaan liisamadii si wax loogu qabto. Shirkuna inoo xidhan yahay. Aad baa u mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.